Bismillahi raxmaan raxiim. Suuratu Nuur waa suurad magaalada Madiina kusoo degtay. Suuratun baa lagu magacaabay, macnaha suurad marka la yidhaahdo waa weyneyn alla weyneynahayo, maadaama uu ku bilaabay. Ay haadihi waa suuratun marka la yidhaahdo waa khabar, mubtadihii waa go-an yahay, adaa usoo qadaranaya kitaabka markaad fasiraysido. Ay haadihi tani suuratun suurad weeye, anzalnaaha aanu soo dejinnay, naxariis naloo naxariisanahayo. Wa faradnaaha aanu faral yeelay. Wa faradnaahaana waa la akhriya qiraa'o kale, labadaba way jiraan tafaasiirteeda, hadda kuma sii istaagi karno, waqtigu waa yaryahay. Wa anzalnaa waana soo dejinay, fiihaa dhexdeeda, aayaatin aayadaana soo dejinay, bayinaatin cadcad, waadixaatin ah, lacalakum war waxaad mudan tihiin, tadakaruuna, tadakaruuna wey qiraa'adeennane, lacalakum waxaad mudan tihiin, tadakaruuna inaad ku wana qaadataan oo aad ku waansantaan dadow. Taas baa la id arkaa. Allahu akbar. Diyaar ma u nahay aayadaha soo socda oo suuraddan aan ku arki doonno inaan ku dhaqanno? Jawaabtu waa haa baan filaya, haddaa la iska ilaaliyo. Isha laab baa ku jirto, sawirada iyo Yurub iyo beelo badan baa la joogaaye, bal dadaalkaasi ha la badiyo, Ilaahay hayna ilaaliye. Inaad ku wana qaadataan ood ku dhaqantaan ayaa la arkaa. Ya marka lacalakum tadakkaruuna, Sacadii oo kale wuxuu leeyahay: xiina nubayinu lakum wanucallimukum maa lam takunuu taclamuun, markii aan idin caddayno waxaadan aqoonna lagu baro. Uma sharaca fii bayaani tilka alaxkaami, markaasna laguu caddeeyo axkaamtaasoo lagu kala dhigdhigo lasoo sheegay, inaad kuwana qaad ku dhaqantid baa la rabaa. Azaaniyatu, gabadha zaaniyadda ah, iyo wazaani, ninka zaaniga ah, fajliduu garaaca, kulla waaxidin mid kastoo ka mid ah, minhumaa labadooda, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Oo waa sidee? Waa kuwa aan soo guursanin, waa weli aanan guursanin weeye, oo weliba xorta ah. Marka 100 maxaan soo baranay? Waxaan soo sharaxnay hal sanana waa la masaafurinayaa, hal sanana waa la masaafurinayaa 100-ka jeedal marka lagu dhufto. Walaa ta'khudkum yaysan idiin qabanin, bihimaa labadooda, ra'fatun naxariis. Ra'afatunna waa la akhriyaa oo waa maaragtay qiraa'o kale, ra'afa in la kor dhigo taasi labadaba waa la akhriyaa. Marka yaysan idiin qabanin wax naxariis ah, wax naxariis ah yaysan idiin qabanin. Marka naxariista idiin qabanin tafaasiir badan ayaa ku jirta ay culummadu ku fasireeno. Qaar waxay leeyihiin markaas intaad u naxdaan inaad xuduuddii aad ka tagtaan iyo jeedalkii, sida Mujaahid iyo Cikrama iyo Cataa iyo Saciid binu Jubayr iyo Naqaci iyo Shacabi ay ku fasireen walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun. Saciid bin Musayib iyo Xasan Albasri waxay leeyihiin walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun markay fasirayaan aad xoogaa ka khafiifisaan, ya tartiib jeedalka looga dhifta, ha waxa uusan dareemin, laakin walaakin awjacuuhumaa darbaa, war maaragtay xanuujiya ayay leeyihiin. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun, yaysan naxariis iyo galkacayl iyo turid idiin qabanin dadkaasi, fii diin illaahi ay fii xukmi illaahi, xukunka alle oo aad ku fulinaysaan dhexdiisa yaysan idinkugu qabanin. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame. Waliyashhad ha soo xaadiraan cadaabahuma cadaabkooda iyo meeshaasi lagu ciqaabahayo, daa'ifatun kooxa soo xaadiraan. Marka daa'ifatun laftigooda haddii rabbu ku idmahayo ayaguna dhowr bay iskugu ku kala fasireen maaragtay ahlu tafsiirku, sida Mujaahid iyo Naqaci ay ku fasirayaan hal qof weeya baa laleeyahay meeshaas in la keeno lagu garaacayo. Cikrama iyo Adaac waxay leeyihiin waa laba qof. Zuhri iyo Qataada waxay leeyihiin waa saddex. Maalik binu Zayd waxa uu leeyahay waa afar qof in la keeno, afar qof in la keeno. Si kasta ha noqotee meesha in dadka la ogeysiiyo oo ay yimaadaan ayaa la rabaa si intii kalena ay u baqaan. Azaani midka zaaniga laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan gabar mahane zaaniyad ah, aw mushrikatan ama gaalal ah oo diinba aanan haysanin ma ahane, wax kalema ma guursadaan. Marka arrintaasi waxaan u malaynayaa horey inaan uga soo sheekeynay. Marka nikaaxa halkan laga hadlayo waa jimaac baa la yidhi, qolaa ku fasirtay saas oo waxay leeyihiin waa ninka zaaniga kama zinaysto ilaa gabar zaaniyada oo mushrikada ah ma ahane. Gabadha zaaniyadda ahna Kama uu zinaysto ilaa nin zaani a ma ahane ahay. Siciid binu Jubayr iyo Daxaak bin Musaaxim iyo baa rag arrintaasi wariyey, iyo riwaayad xataa Cabdullahi bin Cabaas laga wariyo. Laakiin qowl kale oo ka mid ah oo Yaziid bin Haaruun uu leeyahay, wuxuu leeyahay hadduu xaaraantaasi ku dhaco asagoo xalaashanaya waa mushrik, diinta Alla ka baxay. Horey baana usoo sharaxnay. Cabdullaahi bin Mascuud asagu waa u diidi jiray in uu guursado ninku gabar zaaniyad ah ama zaaniyad saasoo kale. Hadday isguursadaanna wuxuu ohan jiray weligood waa zaaniyaal, guurkooda waxba kama jiraan, Alla is ilaaliyo. Xasan Albasri wuxuu ohan jiray ninka zaaniga ee lasoo garaacay ma guursado ilaa gabar zaaniyadoo lasoo garaacay mahane ma guursan karo. Oo taas be kuwaasaa isleh. Almuhim, aljazaau min jinsi alcamal. Qofka zaaniga ah gabar sharaf la ilaashatay hadda cadaaladba ma baahanba, oo dee qofkii isdhowre oo wanaajiso Alla isku xirana, Alla subxaana wa tacaala waa wanaajine. War Allaha la isku xiro, Alla na hagaaji baan leenahay. Waayo waqtiga waa isgurayaaye, sharxaad badan ma samayn karne. Waxurima waa laga xaaraantinimeeyey daalika arrinkaas cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xaaraantinimeeyey, waa loo diiday mu'miniinta inay zina ku dhacaan. Zinada muqadamaad bay leedahay, heesaha iyo isqaawinta iyo sawirada iyo aflaamta iyo musalsalaadka, taas baa ugu daran. Wuxurima waa laga xaaraantinimeeyey mu'miniinta in ninka mu'minka gabar wax iskumafasho ah inuu guursado, gabadha mu'minada ahna nin wax iskumafalayo mid kasta hooyda ku hayo gacanta qabsanaya waa laga xaaraantinimeeyey. Ilaahay na ilaaliyo na badbaadi. Sidaas awgeed gabadhaad guursanaysid diin iyo cilmi iyo aqoon ku raadso. Taata qofka cilmiga ilaaliya. Ninka aad saasoo kale gabadha ay guursanayso waa inuu nin diin iyo aqoon iyo cilmi iyo ay ku dooratay waa inuu ahaado. Waladiina kuwa yarmuuna gamay ganaya oo ku tuurhaya almuxsanaati gabdhaha dhowrsaday bay waxay zaaniyad. Waxaan hadda hadalkaas u caddaynayaa hadda wixii waxaan rabaa in laga digtoonaado, ilaa nimanka dumarka waa iska dhahaan moogtahay, markay xanaaqaan waa iska dhahaan. Taas weeye marka ragga Soomaaliyeed in looga digo ayaa la rabaa arrintaasi. Tuma intaasi suuradan gabdhihii difaacaysa sharaftooda wan wanaagsan. Tuma lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati lama imaanin ninkaasi. Fajliduuhum, war ninkaasi jeedla, 80 jaldatan, 80 jeedal. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalinina, lahum ayaga shahaadatan marag abadan, weligood mar dambana waxba ha ka qaadanina arrintaasi. Hadda walaa taqbal lahum shahaadatan fasir baa ku jire, bal xilliga fasirka fasiraadan uu tegi doono. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa ah alfaasiquuna, kuwa daacadda Alla subxaana wa tacaala lahay ka baxay. Marka shahaado laga aqbali mayo maxaa loo leeyahay? Waa cuquubo kale weeye. Wax macnaha ciddan buu wax ka dhegaysanaysa ma jirto. Ulaaika ayaga ayaa ah, waa cuquubadii saddexaade. Hum ayaga ayaa ah, kow waa la garaacay, marka labaad wax dambe laga dhegaysan mayey, marka saddexaad daacadii Allay ka baxeen baa la yidhi oo sharkoodaa batay. Ila aladiina kuwii maahane, waa istithnaa, waa laga reebay. Marka istithnaa aan xageebuu ku xiran yahay sharaxaadan u tegi doonaa. Ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay min bacdi daalika arrinkaas wa aslaxuu wanaajiyey, wixii ay galeen ayay wanaajiyeen oo dadkii cafis weydiisteen oo maaragtay lagu riday wixii maaragtay lagu fuliyey oo xumaantaasi ka toobad keenay oo wanaag ku bedelay. Fa ina Allaha alla qafuurun, Allaha dhaafidda badan weeye, raxiim cidda u toobad keenta, raxiimun u naxariista cidda naxariistiisa rajaysa. Waladiina kuwa yarmuuna gamaya aswaajahum dumarkooda lam yakun lahum aysan u ahaanin shuhadaau maragyaal iyo markhaati aanan haysan ilaa anfusuhum naftooda maahane, wax kalama haystaan. Fa shahaadatu maragga iyo markhaatiga axadihim midkood laga rabo arbacu shahaadaatin, waa afar maragyaal oo uu ku markhaati gashanayo billaahi Alle. Afar jeer buu leeyahay Alle marag gashanaya. Muxuu ku dhaaranayaa? Inahu asagu la min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya inuu ku dhaaranayo. Arbacu shahaada. Marka dhaartiibaa waxaa lagu magacaabay markhaati.
Sababtoo ah markhaatigii bay wakiil ka tahay, soo maha? Marka muxuu leeyahay? Ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fii maa ramaytuhaa bihi. Ilaahay baan marag gashanayaa inaan run ku sheegayo waxaan gabadhaasi ku tuuray. Waalkhaamisatu, marka shanaad ahay. Waalkhaamisatu, marka aayadda hore waladiina azwaajahum ilaa fashahaadu arbac fashahaadatu axadihim arbaca shahaadaatina waa la akhriyaa, qiraa'o kalena waa la akhriyaa, labada qiraa'aba waa mid saxiixa weeye. Waalkhaamisatu, midka shanaad, macnaha mid shanaad buu ay wayaziidu fi lkhaamisa, mid shanaad buu ku siyaadinayaa isagoo dhaaranaya. Marka kuwii horaa la adkeynaya, nafti tanaa ugu darano, naftiisoo naxariista alle in laga fogeeyo ayuu ku dhaaranaya. Waalkhaamisatu, tan shanaad, ana lacnatallaahi, nacalada alle iyo naxariista alle ha ahaato calayhi korkiisa, naxariista alle ha laga fogeeyo korkiisa, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegahaya. Laa ilaaha ila Allah. Wayadra'u canhaa ay yadfacu canha alcadaab, gabadha waxaa ka reebaya oo u diidaya ayadana in la jeedloo la cadaabo inay tiraahdo an tashhada, inay dhaarato oo alla ay mara gashato, arbaca shahaadaatin, afar markhaati inay ku mara gashato, billaahi alle. Wayadra'u, waxaa reebaya, canha gabadhii ka reebaya, alcadaaba in la jeedlo, an tashhada inay marag gashato, an tashhada inay qirto, marag iyo markhaati ay ku qirto, arbaca afar jeer, arbaca shahaadaatin afar maragyaal ama afar markhaati inay la timaado oo alla ay ku dhaarto. Waa cajiib weeye. Marka waa arrin aada halis u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi haynaga badbaadiyo. Taas baa u diideysa oo ka ridaysa maaragtay wixii lagu samayn lahaayoo jeedalkii ka ridaysa. Wayadra'u ay yadfacu, waxaa ka ridaya oo ka reebaya, canha gabadhii, canha alcadaab, cadaabkii iyo jeedalkii, an tashhada inay ku dhaarato, arbaca shahaadaatin afar dhaarood ay ku dhaarato, billaahi alle inuu marag uga yahay ay ugu dhaarato, innahu asagu oo ninka ah la min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay oo ben uu ka sheegayo aysan waxaas ku dhicin. Waalkhaamisata, tan shanaadna, tii shanaad bay ku siyaadinaysaa lagu adkaynayo. Tan shanaad baa ugu daranoo nafteedii bay naxariista Allah allow Allah iga dheereeyay leedahay. Waalkhaamisata, tan shanaad waxa weeye, maxay leedahay? Ana qadab Allaahi, carada alle iyo naxariista alle hallaha iga fogeeyo oo carada alle korkayga ha ahaato, calayha korkeyga, calayha korkeeda, in kaana hadduu ka mid yahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Sina iyo xumaan iyo dunuubta intaas la eg, sinadu waa dambiyada ugu waaweyn weeye, khaasatan gabadha iyo ninka. Waxaa la rabaa arrimahaasi in gabdhahana wax la baro, raggana wax la baro, arrimahana la baro, si maaragtay bulshadu dad nadiif ay u noqdaan. Walowlaa fadlullaahi, walowlaa ay hallaa haddii lala yahay, fadlullaahi dheeraadsiinta iyo galladda iyo nimcada alle, calaykum korkiina uu idiin galay, waraxmatuhu iyo naxariista uu idiin naxariisanayo. Hee, dee jawaabtii waa go-an tahay. Jawaabtii meeday? Adaa lagaa rabaa. Jawaabtii waa go-an tahay, adaa soo xadfanaya. Haddaad keensan weydid hadda qur-aankii khatar baad ku jirtaa. Marka maxaad leedahay? Yacni waxa weeye aljawaab waa go-an tahay, macnaha lacaajalakum, wuu idinkula soo degdegi lahaa alle, bilcuquubati cuquubo. Ilaan been bay ku dhaaranayaan, soo ma? Kii beenta ku dhaartay markaasay musiiba kasoo bixi lahayd, laakiin alle wuxuu idiin asturay oo qofkaasi uusan mana u fadeexayn, uusan u cadaabinin naxariistiisa iyo inuu ka toobad aqbalo hadduu kasoo laabto. Markaad fasiraysaasaad leedahay walowlaa fadlullaahi, ay hallaa haddii lala yahay fadlullaahi dheeraadsiinta, calaykum alla korkiina idiin galay, waraxmatuhu naxariistiisa. Hee, haddaad intaas soo gudubtid khatar baad ku jirtaa iyo dembi. Waa inaad tiraahdaa marka carabi hataad hadaada ku sheegaynin, haddii lala yahay naxariista alle.
Hadda wuu ciqaabi lahaayo, bannaankuu soo dhigi lahaa. Wa ana Allaha alla tawaabun, Allaha toobadda aqbala badan weeye, ciddii usoo laabato macasidiisa kasoo laabata, xakiimun, xikmad badan oo xuduuddaas wax kasta booskiisii dhigay iyo meeshiisii. Allahaas weye subxaana wa tacaala.